Kusoo dhawaada xalqadii sideedaad ee sheekadii xiisaha lahayd Amariita. Waxay noogu joogtay xalqadii hore dadkii Sikoola oo barxadda iskugu yimiday oo sugayana boqorkoogu intuu soo baxayay. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Ardu Sikoola dagaalka may ku guulaysan doontaa mise way ku guuldaraysan doontaa? Waxaa hal mar isqabsaday durbaanada laga tumayo goobta, waxaana gebi ahaanba soo buuxsantay goobtii, waxaana la sugayaa soo bixitaanka boqorkii Sikoola ee kibirka faraha badani ka muuqday. In yar kadib waxaa kuraasi xoog u maqaam sarreeya loo dhigay rag dhowr ah, tiro koobanna ah, waana saddex. Goobta barxadda ugu sarreysa ayayna fadhiyaan, waana golihii sare ee Sikoola. Ma dhacdo inay soo baxaan ilaa arrimo aad u halis ah mooyaane. Wax yar kadib waxaa hadalka qabsaday boqorkii Sikoola. Waxaa dadka oo dhani si baqdin ah oo qof walba iskaga ilaalinaya inuu sanqadho. Sanqadha keliya ee uu hal qof sameeyo waxay galaafanaysaa noloshiisa iyo aqli badnidiisa. Waxaa gebi ahaanba istaagay oo la kala joojiyey durbaanadii iyo laxankii iyo heesihii. Hadalka boqorka ayaa la wada sugayaa, waxaana hadal ku bilaabmay: weli indhahaygu maynan arag qof Amaariiti ah. Ma garanayo sababta ciidankayaga quwadda badan aan la iska celin karin ilaa hadda caajis dareemaya. Waxay leeyihiin ciidan ka hor yimaada, waxay gebi ahaanba waayeen cid hor istaagta. Waanu sugaynaa, laakiin weli maysan iman. Waxaa suuragal ah dhakhtaradii waddankeenu, dhakhtarada Siili ee khiyaanada badnayd, inay ka dhaadhicisay una sheegtay magaalooyinka nala jaarka ah inaynu daciif nahay, laakiin iminka waxaynu joognaa goortii aynu ku qaban lahayn gacan bir ah. Hal mar ayay dadkii oo dhan qayliyeen. Wax yar kadib ayuu hadalkii haddana qabsaday: miyaydin hore u maqasheen dagaalada noocyadooda waaweyn ee aynu galnay? Waxaan diyaar u ahay inaynu samayno taariikh cusub, taariikh hadda kadib aad carruurihiina uga sheekayn doontaan. Waana dagaalada noocooda ugu waaweyn dagaalka ka dhacay badweynta Minga. Waa dagaalka ay ku xasuuqday, kuna xidhxidhay, kuna baabi'isay magaalada Sikoola ee quwadda badani. Waddan yaroo daciif ah, waddan yaroo soo damaaciyey, waddan yaroo magaciisa la yidhaahda Amaarita. Marka uu saa leeyahayna waxaa maqlayay boqorkii Amaarita. Waxaynu ku socodsiin doonaa, kuna xukumi doonaa, kana dhigi doonaa Amaarita dhulka caqli badnida ee cusub. Waxaan ballan idiin qaadayaa inaan dhammaan ciidamada maxaabiista idinku wareejiyo caqli badnidooda si bilaash ah. Waynu addoonsan doonaa, annagaana xukumi doonaa. Isla markaana hadalkii ayuu dhameeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey durbaano iyo kabano, qaylada dadka iyo xafladaysi. Lala yaabi maayo reer Sikoola oo weligood maysan arag magaaladoodoo laga adkaaday. Markii boqorkii Naadiin kasoo dhaqaaqeen, waxaa gurigii si cidlaha u wada joogay Asiili iyo Khaalid, waana markii koowaad ay isha isku dhuftaan. Markay soo naaxday kadib waxay arkaysaa Khaalid oo aanay arkin muddadii la xidhayay, la daldalayay ee la berinayay kadib. Wakhti badan ayaa kasoo wareegay, waana qofka ay rafaadka u maraysay. Isaguna waa midii uu uga soo gudbay godkii Fooreg. Waxaana uu hadalka uga bilaabay: suuragal may ahayn inaan caalamkaaga ku noolaado ama aad caalamkayga ku noolaato. Markii aan ka badbaaday biraynta, waxaan kuu raadinayay si waali ah, dhinac walbana waan kaa eegay. Ma aysan ahayn inaad siiso aqli badnidaada khatarta intaa leeg inaad geysata may ahayn, adigoo og in khiyaamo lagugu xukumayo, inay caafimaadkaaga hadhow galaafan doonto. Inaan caalamkiina yimaado waxaa ka mas-uulahayd Muna, laakiin maan filayn inuu arrinku sidan dhan isku bedeli doono, inaad adigu noqon doonto qofka keliyan ka fikirayo, maskaxdaydana ku jira, caqligaygana qabsaday. Asiil ayaana islamarkaana hadashay oo dhahday: waxaan in badan silic ka maray, layguna xidhay jeelasha kala duwan. Waxaan ka cararay khiyaanadii Sikoola, waxaanan aaday magaalada Beegaana ee aan kasoo jeeday, iyadoo islamarkaaba ay askartaydii xidheen oo jeelkana ay igu tuureen. Waxaan u badmaray magaalada Amaarita. Soo noqodkaygii waxaa niyaddayda ku jirtay inaan Sikoola kusoo laabto, inaan godkii Foorek maro, inaan caalamkaaga usoo gudbo, si aan noloshayda adiga kuula dhammaysto, si aan riyadayda uga dhabeeyo, si aan ugu dambayn u wada noolaano. Hadafkayguna midkaas ayuu ahaa. Khaalid ayaa hadalka ku celiya oo ku dhahay: Amaaritiga ama boqorka Amaarita xoog ayuu kuu jecel yahay, arrinkiisu danayn ayuu kaaga baahan yahay. Intaysan u jawaabin oo aanay labadoodiina dhammaysan hadalka kuna nafisin, waxaa albaabka ka soo galay boqorkii, wuxuuna dhahay: waxaa dhammaantiin laydinka doonayaa inaad diyaargalowdaan, inaad ka baxdaan magaaladan, waa inaad Amaarita qabataan. Dhammaantiin waan idin jecelahay, ma doonayo inaan idin laayo, in laydin dilo ama laydin dhibaateeyo. Waa inaad aadaan bannaanka, waa inaad igu sugtaan saxaraha inta ciidamadu ay kasoo noqonayaan, dagaalkuna uu istaagayo. Waxaan baxayaa caawa, waxaanan tegayaa saxaraha iyo toggii madhnaa, waxaana ridayaa leebabkii iyo fallaadhihii iftiinka faraha badani ay ka baxayeen si dagaalku u istaago. Balse boqorkii isagoo hadalkii wataa waxa uu ku naxay hadalkuu leeyahay Khaalid, isagoo ku jawaabaya: in badan ayaan orday oo baxsaday, laakiin markaan may waan ka daalay. Waxaa dartay u dhintay saaxiibkay Yaamin, meel looma socdo, waa qadarkayga.
Waan joogayaa Sikola. Qamar ayaa iyaduna dhahday, aniguna halkan ayaan joogayaa, meelna ugama socdo. Dhammaantood sidan ayaa isku raaceen, laakiin la yaabku waxa weeye markay Asiili iyaduna dhahday, ma tegayo, meelna uma socdo, sida uu Khaalidna sheegay, waa qadarkayga, meeshan ayaan ku noolaanayaa. Boqorkii oo yaaban ayaa dhahay, wax kale ima hadhin inaan anigu iska tago, aniga ayaa tegaya, anaana ridaya fallaadhaha iyo leebabka iftiimaya ee dagaalka baajinaya. Markii uu boqorkii baxay ee tegey, waxa uu ilaaway fallaadhihii dagaalka joojin lahaa, laakiin xaqiiqatan ogaan ayuu uga tegey. Ujeedkiisa ayayna ahayd inuu dagaalkanina dhaco, in Amaarita iyo Sikolana is arkaan, inay fooda istaraan, in Sikola la kibir jebiyo, in ciidamada Sikole tamarta yar muddo badanna aan dagaal gelin la muquuniyo, inay is arkaan ciidamada ugu ballaadhan geyga la joogo, waa ciidamada Amaarita ee xoogga u qalabaysan, ee hubaysan, ee la diyaariyey lana daryeelay. Waxaa Sikola hadheeyey dulmiyo addoonsi. Wuxuu ku nastay boqorkii goobtii ay joogeen isaga iyo Asiili iyo Khaalid. Markuu subaxii soo kacay, waxa uu isha ku kala qaaday kabo ciidda hoos u gashan. Waa kabo ay ifiyeen fallaadhaha qoraxdu. Markuu soo saaray, wuxuu ku arkay calaamado iyo nashqado Higtaari ah. Isla markaa waxaa niyadiisa kusoo dhacday hadalkii duqdii Higtaariyadda ahayd, islaantii sheegaysay inay Sikola la gashay heshiis qarsoodi ah waddankeeda Higtaara, in addoommo badan dadka ay ka qariso oo ay ka ganacsato. Markuu hore u dhaqaaqay, faraskiina fuushan yahay, waxa uu arkay laba buurood oo uu dhexeeyo marin xoog u dhoowan. Waddadii ayuuna dhex maray. Isla markaa wuxuu la kulmay meel aanu hore u arki jirin. Waa goob waxa ka buuxa oo ku dhan ciid, waana ciidda saxaraha iyo buuro aad u madmadow. Waxaana dhulka ka muuqda raadka fardaha, gaadiidka iyo dad, laakiinse waxba ma arko. Hore ayuuna ugu socday, xoog ayuuna u orday, faraskiisa oo dheeraynaya ayaa caawinaya. Ugu dambayn waxa uu soo gaadhay dhammaadka togan, waxaana uu indhihiisa ku arkay god gooba ah. Waa god buur ka qodan. Markuu gudaha u sii galay, waxa uu arkay buundo ama bridge ka baxaya gudaha godka, aadayana dhinaca kale. Isla markaaba waxaa faduushu qaaday boqorkii. Wuxuu doonayaa inuu arko bridgekan amba buundadani xaggay ku dhammaato. Dhinaca kale waxaa xiga oo waxaa jooga ee la qariyo. Waxaanu isweydiinayaa kabtaan uu helay inay xaqiiqo bannaanka keenayso iyo inay male iska tahay. Markuu biriijkii maray, waxa uu ku war helay deyrkii Sikola. Waa deyrkeedii, waxaana ku yaala albaab cidina ay ogeyn. Uu xidhnaa wakhtigaasi. Markaa cirka ayaa madoobaaday, masaafo dheerna uu soo socday. Daal fara badan oo ka muuqda kadib, waxaa qalibo oo ka adkaaday hurdadii, waanu seexday. Subaxiiba isagoo naxsan ayuu indhaha kala qaaday. Waa goob khatar ah, waa goob aanu filanaynin waxa kaga iman kara. Isla markaaba wuxuu arkay faraskiisii oo cunaya, daaqaya dhir ka baxday dhinaca deyrka Sikola. Markuu is yiri si degdeg ah faraskii u gaadh, waxaanuu ku war helay oo uu arkay ciidamadii Sikola mid ka mid ah oo faraskii gacanta ku haya. Faraskiina ayuu wadaa dhinaca albaabka. Albaabkii ayaana la furay, waana albaab aan dhammaan u ekayn albaabyada kale ee Sikola. Ugu dambayn boqorkii wuu qoslay. Wuxuu arkay hadalkii duqdu inuu xaqiiqo yahay, in Sikola laftarkeedu khiyaamo ku kacayso, in shacabkeeda ay khiyaamaysay. Dhinaca kale waxaa farduu dul joogaan dhinaca xeebta badweynta Minga, waana badweynta laga filay inay soo gaadhaan ciidamada Amaarita. Xili walba askartu si jees jees ah waxay u eegayaan badda, balse waxay qosol la dhacayaan markay arki waayaan qof soo socota. Xilliga ay ku arkaan doon yar oo kalluumaysata ah, kaftan iyo maadaysi ayay u dhahayaan, markaasaa ciidankii ma kuwa sidaa u tamarta yar leh? Wax yar kadib waxaa gebi ahaanba madoobaaday midabkii badda. Waxaan firiir ku dhacay mid ka mid ahaa ciidamadii markuu fiiriyey badda. Waxaa midabka madow ka dhigay ee midabka ka bedelay ma aha biyaha, balse waa doomaha dagaalka ee ciidamadii Amaarita. Dhammaadna ma leh, bidix iyo midig ayay haystaan, waa inay isku wada xidhiidhsan yihiin. Barbilowgooda ma ahane, bardhammaadna ma muuqdo. Ciidamada Sikola kuma aadaan ciidamada sidaan usoo badan. Argagax ayaa ku dhacay dhammaan ciidamadii Sikola. Waa in ka badan 2000 oo doomood oo noocooda waaweyn ah, waxaana ku raran boqolaal iyo kumaan ciidamada gaashaam ee Amaarita. Hubka, madaafiicda, gaadiidka dagaalka, seefaha iyo gaashaanka ayna u dhan yihiin. Hogaamiyaha ciidamada Sikola ayaa gebi ahaanba wejigiisu isku bedelay casaan markuu arkay in ciidanka intaan leeg aysan ka filanaynin inay la yimaadaan Amaarita, uusan ciidankiisu uga dhigmin afar meelood oo meel. Waxa uu islamarkaaba deg deg u amray in lagu rido madaafiicda noocooda waaweyn waxna guba, si ay uga hortagaan inay soo gaadhaan xeebta. Waxayna ka dagaalamayaan oo ka cararayaan in ciidamadani ay soo wada gaadhaan, balse gebi ahaanba madaafiicdii ayaa ku dhacay dhinaca badda oo aanu mid quraahiba gaadhin. Dhinaca kale, ciidamada taagtikada fiican leh, ciidamada sida wanaagsan u tababaran.
Tababaran ee Amaarita. Waxaa la amray in la rido madaafiicda kuwa dhigooda ah, laakiin waxay ahaayeen madaafiic ka horumarsan, madaafiic si khaas ah loo diyaariyey, waxayna gubayaan wax kasta oo ay la kulmaan ama ka hor yimaadaan. Madaafiicdii ayaa ururadii iyo guutooyinkii ciidamada Sikola kala kaxeeyey, kala firdhiyey. Waxay gubtay oo ololisay qaybo dhan oo ka mid ah ciidamadii Sikola. Waxaa jabka iyo baqdintu ku habsatay dhammaan ciidamadii Sikola. Dhinaca kale, waxaa boqorkii si walba iskugu dayaya inuu ku laabto gudaha Sikola, waxaana uu arkay gaadhi faras garee dhinaca Sikola ku socda dhinaca albaabka deyrka magaalada weyn ee Sikola. Si deg deg ah ayuu la heshiiyey inuu siiyo shan qaybood oo aqli badni ah. Intuu sii socday, waxa uu hal mar dhahay odaygii ee watay gaadiidkan: "Waxaan nasiib wanaag ku noqonaynaa magaalada Sikola goor aan lagu noqon jirin. Sidanina maysan dhacdeen haddaanu dagaal jirin. Dagaalka ayaana sababay oo keenay midaani." Boqorkii oo naxsan ayaa dhahay: "Dagaalkii miyuu dhacay?" "Haa," ayuuna ugu jawaabay. "Waxa uu iga warramay nin aan la xidhiidhay in hawada sare ee Sikola iyo badda Minga isku xidha aysan mar qura ka degin ololka iyo madaafiicda. Markii uu boqorkii soo galay gudaha magaalada, waxa uu isla markaaba aaday dhinacii guriga asxaabtiisa, gurigii Asiili, Khaalid iyo Iyaad, Naadiin iyo Qamar ay joogeen. Balse wuxuu ku war helay in Naadiin ay ka maqan tahay. Intii joogtay waxa uu uga warramay inuu helay xalka keliya ee ridaya khiyaamada, xalka keliya ee xukunka daacadnimada siinaya. Xukunkan ayaa tilmaamaya oo ka turjumaya in haddii iyagoo ay qodeen god aadaya ama ka baxaya dhinaca deyrka Sikooliyiinta laftarkooduna inay hayaan oo qariyaan albaab iyo heshiis dhan oo ummad lagu kala ganacsanayo, addoommo ahaana loo isticmaalayo. In yar kadib waxaa si deg deg ah albaabka uga soo gashay Naadiin oo sida war halis ah oo leh: waxaa laga adkaaday oo la jebiyey ciidamadii Sikola. Ciidamadii Sikola ee xil walba lagu farxi jiray, lagu faani jiray, waxaa ka adkaaday oo jebiyey oo ciidda ku daray Amaaritiyiintii. Waxaa la amray gebi ahaanba ciidamada inay soo galaan gudaha magaalada, in la xidho deyrarka iyo derbiyada iyo albaabyada ee magaalada Sikola, in gudaha laga difaaco magaalada. Markaan bannaanka usoo baxnay, waxaynu aragnay baqdinta ka muuqata shacabkii kibirka badnaa ee Sikola, shacabkii xil walba ku faani jiray awoodda iyo quwadda waddankooga, laakiin tallaabadii koowaad ku fashilmay, waana la jebiyey Sikola.